Waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, waa idiin salaamay meel walba aad joogtiino, si walba muuqaalka idiin soo gaari doona. Halka idin daawanaysan waa Gudaha Media. Galabta waa ujeediin, waxaan ku suganahay suuqa Xayaadaan ku suganahay. Waxaan rabaa adeeg inaan ka sameysto, khaasatan maacuunta. Waxaan idin leeyahay meel walba aad joogtiino, Ramadaankan ramadaankiisa Ilaahay na gaarsiiyo, kanna Ilaahay na gaarsiiyo, because Ramadaana nagu soo dhawaa, maacuunta kow inaan diyaarino. Marka asxaabta, waxaan leenahay Ilaahay subxaana qaadir aan ka baryaynaa cimri dheer oo caafimaad leh Ilaahay inuuna siiyo, aan ku soomno insha Allah, waajibkeena aan ku gudano. Marka asxaabta, maacuunaan soo doontay, aan rabaa suuqa Xayaat inaan ka samaystaan rabaa insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay la socod wanaagsan. Horta awala maacuunta ku daran waxaa waaye, sanad kasta maacuuna lagadaa, waa aragteen. Sanad kasta maacuuna lagadaa, waa aragteen, maba laga dhergaayo maahano, because alaabta waxaa kasoo wareeganaysa hal sanaa kasoo wareeganayso. Sanadkaaseeti waxaa ku sheegaa markuu gabaabsa noqdo, alaab cusub inaa xaajiga loo dhigo waaye, ma fahanteen? Marka waa ujeedeen, saxaamanka caadi ma aha. Kuwa camal hadda way anfacayaan, waxay ii anfacayaan inaan ku isticmaalo koostada iyo shay kasta oo maasha Allah. Aniga saaxiibkeyga le waa koostada haddaan ku ridano waan isticmaali karnaa, baradhada bisha haddaan saarno waan isticmaali karnaa. Marka asxaabta, waa ujeedeen, suuqa Xayaat marnaba caadi ma ahan. Deeqa Degan galabta waxay kasoo shiday suuqa Xayaat. Waa kuwaan dhinacan suxunta, waa hal maraa adeeganaa. Marka ma rabo inaan hadda jiitan jiitan iyo adduunyadiisa iyo hal marna ji aan siisanaa, ma fahanteen? Aan geedkeyga leekaana. Marka asxaabta, please and please, dadka nagu cusub subscribe-ka hanoo saaraan, subscribe-ka hanoo saaraano dadka nagu cusub, please and please. Xaajada waxay taagan tahay baryo, ma garataan? Maasha Allah. Marka asxaabta, Deeqadagan galabta waxay ka shidan tahay suuqa Xayaat. Dhinaca waa ujeedin maatay halka kugu qormaatay, waa inaad suugto, because waa 30 bere ama 29 cisho, ma fahanteen? Marka masaamo iska soon special tarmuuskani aad u qurux badan yahay, maasha Allah. Waxaa waa saxan waaye. Marka hal mar ayaa wiilasha soo dhaweyn imaanaya, ayaga waxaa waaye nin inaad siiso, because alaabta waa quustan yahay, moole camal maaha. Inta inay qaad weel ah inta ka qaad, inta ka qaad, wixiina waa dhalo, ma fahanteen? Marka insha Allah Ilaahay tukaraan noqdo, wixii aniga aan dhan ogyihiin ayaga isku aruurina, isku toosinayo. Marka qaybta lacagta la aada, lacagta soo shuba. Marka asxaabta, waxaan idin leeyahay cimri dheer, caafimaad Allah siiyo, Ramadaan kariim. Aan soo dhaweyno soonka, maasha Allah, aan soo dhaweyno. Wallaahi masoomayaal badan waxaa la arkaa bisha markay soo dhowdahay Shacaan la galo, wuxuu ku leeyahay soona soo dhow wuunaxa, because meel wax cuno weynaa, meel wax ku cuntay weynaa. Marka barabaleen waa 29 cisho ama 30 cisho, Ilaahay maalinta qiyaama ku awaal marinayo, waa inaa iska soonto. Masoomo, please and please, soon. Anaga waa ujeedin, waa faraxsannahay, waxaan u dabaaldegoynaa bisha barakeysan oo Ramadaan. Marka ma ahan inaan ka naxdo masoomo bisha barakeysan oo Ramadaan, inaan ka naxdo ma aha. Marka waa inaa iska soonto, wax la tiri taag ma laha. Waxaan leeyahay inta soonta Ilaahay subxaana qaadirka hanaga abaalmari dhammaantood, ma fahamtay? Inta soomina waxaan ku baraarujinaa inay soonto, waayo wax la tiri taag male. Insha Allah hadday dhammaanaysaa, haddaan wada farxeynaa, haddaan wada iidaynaa insha Allah. Marka asxaabta, haddana waxaan soo galay dhinaca jelmadooyinkaa soo galay, because waa sidaa hore nagu sheegay, waa shay kasta inaa la bedel kan waa jelmada. Horta farxalka waa ujeedin, lagama maarmaan waay, ma fahanteen? Marka xaaji waxaa loo dhigay alaab dhan oo wada cusee baa loo dhigay. Tan waa tii oo qaxwada waaye, qofkii oo family yarna sheex waa ku karsan karaa. Waa ujeedin maleyna, special high waaye, alaab cusub waaye. Suuqa Xayaat marnaba caadi maahan, alaabteeda waa cusub tahay. Marka asxaabta, waa qaadan doonaa insha Allah, Ilaah hadduu karaal noqdo. Hadda dhankanita waxaa waaye dhankii qaandooyinka, lagama maarmayo, waa aragteen asxaabta, maasha Allah, special qaandooyinka aad u fudud yihiin, waa ujeediin fudeedkooda, waa ujeediin, maasha Allah. Marka asxaabta, kuwa camal waxay ku fiican yihiin, aan ku jeclahay ani maraqa iyo shurbada iyo mishaarida qofka ku kasaayo waa ku isticmaali karaa. Midaana waa ujeedin, maasha Allah, aad u tiro badan yihiin qaandooyinka, waa ujeediin. Kuwaanaytina baradhada iyo hilibka oo biskootiga ah, dhac jak dhac jak. Ramadaanka insha Allah Ilaahay caafimaadka nagu gaarsiiyo, cimri dheer Ilaahay nagu gaarsiiyo. Cimrigaa ka sokee maana, cimrigeena Allah noo dheereeyo, Ilaahay subxaana qaadirka. Marka Deeqadigan galabta waxay usoo doonatay Ramadaanka inay isku diyaariso. Ilaahay hadduu karaan kuwan keega waaye, ma rabo maalin la imaan doonaa doolshada, because marka oo soo dhawaada ciid insha Allah alaabtan doolshada aan u imaan doonaa. Maanta muhiimadeeda waxaa waaye alaab oo insha Allah aan ku anfuro, qoyska ay ku afuraan inaan sameeyo.
Marka asxaabta, waxaan idin leeyahay la socod wanaagsan meel walba ay joogtiino. Waxaa kaleeto iga maqan hadda aan raadinaa geedaha khudaarta lagu hoolo, ma fahanteen? Geedaha khudaarta lagu hoolo. Yes, waa ujeedaa asxaabta, nooca kusnaa daaradkiisa noocaana la keenay, because waxa hal sana kasoo wareegana alaab hal sana aa haysatina, waa ujeedaa, way kaa daba imaanaysaa. Marka geedaha khudaarta lagu hoolo iyo waxaa iga dhiman makiinada hilibka iga dhiman, ma fahanteen? Marka tii basashana waa tana. Yes, tii basashana waa tana oo lagu isticmaalayana waa tana. Asxaabta, maasha Allah, suuqa Xayaat wallaahi wuu noo daneeyey, ma fahanteen? Maasha Allah, galabta wallaahi anoo iska caajisan waxaan dhahay soonsoona kugu soo dhawo Deeqo inaa kacad iska soo adeega tartiibka, ma fahanta? Kaamirmaankayga Cako uu mahadsan yahay oo gacmaha fudud aad u mahadsan yahay oo mahad celinayaa, because waa nin howl karmeed oo mar walba noo taagan waaye. Cako aad u mahadsan yahay. Marka asxaabta, waxaan idin leenahay weli waxaan wadnaa qaybta alaabtaan ku jirnaa. Xaaladda caadi ma aha, ma garteen? Xaaladda caadi ma aha, jawiga caadi ma aha, wax lagama tagay, ma garateen? Jawigu isku dhammaystiran yahay, waxba lagama tagayo waxba. Tarmuusyada barafta, wow, tarmuus baraf special waa ujeedin. Barafka ku war qofkii oo talaajo u taalo u taalaa, qofka u yaalna barafka habeenka hadduu ku rito waa ku filantaa ku dhahay. 5000, 6000 waa ku filantaa ku dhahay. Deeqa camal kana tarmuus waa jawi degan. Ay tarmuus, asxaabta ujeedin, tarmuus maka maarmeen ma aha. Hadday talaajo ku taala xataa soonka talaajada wax dhan waa la kala boobaa. Barafka inta dhab soo siis soo qarso. Ani because had talaajo ii taalaa, talaajiyada ii taala oo cabitaanka aa gashto, laakiin soonkii cabitaankiisa ma kaafin karo. Waay waxaan u baahanahay tarmuus aan ku dhigto barafka suxuurta. Asxaabta, waa la is ogyahay no, insha Allah Ilaahay hadduu ka raali noqdo. Marka asxaabta, waa ujeediin, galabtu way macaan badan yahay, wuuna qurux badan yahay. Deeqa Degan waxay joogtaa suuqa Xayaat, waxay samaysanaysaa adeeg maacuun, maacuun ay samaysanaysaa, ma fahanteen? Marka jawiga hanii macaanaado, hanii qurux badnaado. Laabtaan kasoo galay kaamiramaanka, waa soo dhuntay kasta soo siiyey, waa soo dhuunta, oo soo daba baxaya, waa kasoo dhuuntay, xitaa kusoo dhuftay no, ma fahanteen? Hadaa luuqaan dadaa ku jireen no, hadda firaaqa laiga dhigay. Marka insha Allah haddaan galaa luuqaan intaan dhac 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 ku leeyahay, ma fahanteen? Let's go, soo soco, waa kaa orod basheeye, tartiibkiisa u socohooyaa, ma fahanteen? Marka asxaabta ujeediin, wallaahi billahi tallahi aan dhan waa daalaa ku dhahay, wallaahi waa daala, indhaha idaaleen bee saa wuxuu sheegaya ujeeda, aan dhan waa karaan ku dhaha, waa kara caadi maa xaalad. Let's go. Tan nimanka hataa maku aamini kara, anaa gacantii ku qaadanaa, because aan reero shaaxa iska ah. Suxuurta waxaan rabaa, sheecaa rabaa inaan karsaa leeyahay automaatikiin nooc kale waa ujeediin. Tan waa qaadanaya because tan kaleenta oo macdinta, laakiin hadda suuqa Xayaat ka malaynaa hal maalin igu hurtay, ma fahanteen? Laakiin tan special waay, waa qaadanaa. Asxaabta, maxaa iga dhiman? Hee, wixii iga dhiman Deeqa Degan waxaas iloosa isoo dhaha kulleysooyinaa dhiman maano, kuleysaa ka dhiman insha Allah. Yes, asxaabta, kulleysooyinka ma taqaaneen? Hi channel macaan kal ilaa waa kuwaan waa soo helay, ma fahanteen? Qoortaa soo qabta, qoorta special, special, special. Lambaray leedahay, aday ku taalaa, lambaray leedahay. Dhac cuntada lagu shubaan ku dhah manuucsanaysa. Digsiyaashan waa digsiyaasha oo hay oo markii cuntada lagu karina xitaa la arkay dawladooda kor, ma fahanteen? Marka asxaabta, jawiga caadi ma aha. Deeqa Degan galabta waxaa ka shidaan ku dhahay suuqa Xayaat, waa laga yaaban yahay, yaa waa laga yaaban yahay asxaabta, aadaa laga yaaban yahay. Waxaa jooga dhinaca soo dhaweynta wiilal maasha Allah iyo gabdho maasha Allah. Dad waxaa ku sheegaya wejigooda furfuran oo saama kusoo dhaweynaya, waa yaabaysinaan idhaah kal iyo laab, ma garateen? Marka asxaabta, hadal badan haa ma buuxshee. Kaamiramanka kusoo ordaya mogta jiilkan dhaska soo siinaa kusoo ordaa, wuxuu leeyahay saaxiibey waa sugta. Anigana inta usoo gambinayaan ku dhahay, because waxaa raadinaa ma wax kasta iskii baahan karaa, waxaa raadinaa oo meelahana kala raadinaya. Waxaa isleeyahay waa intaasoo heshida isleeyahay, ma garateen? Waa intaasoo heshid isleeyahay. Marka asxaabta, intee ka baxaa?
Intee ka baxaa meel Allah saameyntan dhoobka mujida isbishaal waa isbishaal dhinaca dhoobabka waa. Marka asxaabta, arrinteena intaa kusoo gabagabeynayaa. Marka asxaabta, barnaamijkii quruxda badnaa oo maacunta adeeganaya halkaana rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay hadduu ka raali noqdo, waxaan idin raajinayaa kheyr insha Allah. Waxaan idin leeyahay meel walba aad joogtiino caafimaad ku sooma, cimri dheer ku sooma insha Allah. Kuwii waajibkooda gato Ilaahay subxaana qaadirka hanaga dhigo. Kuwii waxaa kuu sheegaa yowma aljasaa ixsaana ila alixsaan laga abaalmariyo Ilaahay hanaga dhigo insha Allah. Gefkaan galna Ilaahay subxaana qaadirka hanaga cafiyo. Ilaahay dunuubyada cafiyo. Bini aadan aanaa meel walba aa joogno gafeynaa. Ilaahay subxaana qaadirka hana cafiyo. Waa anigoo idin leh cameraman, waa anigoo idin leh, waa dhiwaya, waa anigoo idin leh macsalaamuun.